Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo maamul goboleedka Jubbaland oo weli cakiran, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo aada u fara badan oo saddex diyaaradooda mar kale waxaa laga soo dejiyey garoonka Raaskamboni. Sidoo kale waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, asaguna wuxuu safar usoo aaday dhinaca iyo dalka Kenya. Arrintaa Axmed Madoobe ayuuna u socdaa, waxaana ka go-an Axmed Maxamed Islaan in la dhaafiya sanadkan kursiga uu ku fadhiyo. Ciidamo aada u fara badan oo ayagana ka goosanhaya dhinaca Jubbaland oo howlgal loo diray, kuwaas oo ka degay ayagana Raaskamboni, ciidamada militariga Soomaaliya halkaa ku sugan ee Gorgorna isku dhiibay, iyo kuwii ka horreeyey oo ayagana diyaarad lagu qaaday oo dhinaca iyo furimaha masaajidka Cali Guduud iyo Caws Weyne la raba in ururka Al-Shabaab iyagana laga horgeeyo, halkaa lagu soo xasuuqo. Qodobada ayaan muuqaalkeena dul istaagi doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Hagaag, waxaa muuqaalka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badanba la socday xaaladaha maamul goboleedka Jubbaland ee sii cakirmaya. Ee Gooniyow, soo dhawow marka hore. Marka labaad, haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya, subaxii saaka waxaa jira saddex diyaaradood oo dowladda Soomaaliya, ciidamada militariga Gorgor iyo Danab wadda in dhinaca ayay usoo jihaysteen Raskamboni. Sidoo kale ciidamo Jubbaland ah oo 250 askari gaadhahaya ayaa subaxii saaka mar kale isdhiibay oo lagu soo dhoweeyey ayagana halkaa Raskamboni. Ciidamadana howlgal ayaa loo diray oo ciidamadii Axmed Madoobe uu rabay inay halkaa ciidamada militariga Soomaaliya ay ka hortagaan Axmed Maxamed Islaan. Xaaladda ayaa aada ugu xunjaah, wareer siyaasadeed ayaa ku dhacay. Saraakiishii ugu badnayd oo maamul goboleedka Jubbaland ah ayaa xabsiyada lagu guray oo ku jirta hadda. Ciidamada ee la geeyey Raaskamboni la geeyey ee isdhiibahaya, dowladda Soomaaliya diyaarada ayay ku gurisaa, waxaana loo wadaa dhinaca iyo Caws Weyne oo waxaa laleeyahay ururka Al-Shabaab ayaa laga horgeynhayaa. Xaaladdu way sii cakirmisaa. Bal ummadda Soomaaliyeed meel uu wax marayo u faahfaahi.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta xaaladii Raskamboni markaan fiirino, meel culus ayay mareysaa, kadib markii ciidamo hor leh maanta dowladda federaalk Soomaliya kasoo dejisay. Ilaa iyo saddex diyaaradood ayaa la arkayay taliya Ciraaqi oo soo dhaweynayo, isagoo la sheegay markaasi ciidamo kalena inay ka baxeen Raskamboni ay gaareen magaalada Muqdisho oo diyaarad ayagana lagu qaaday. Marka xaaladdu ma sahlano. Ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ninka lagu magaca Axmedoobe xiisadooda cirka ayay aaday, maadaama hadda labadoodu ay isku eedeeyeen in mid mid kale lasoo qabtana ay markaas ku dhawaaqeen. Xaaladdu hadda meel xun ay mareysaa, dagaal ayaa laga baqay inuu dhaco. Inkastoo Axmedoobe culeys weyn soo wajahay oo ciidamo badan ay isdhiibayaan oo marba mar ka dambeysa ciidamo kale isdhiibayaan, laakiin waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa hadda garab weyn siinayso Axmedoobe. Arrintaana cirka ayaa hadda gashay. Gobolka Gedo dhan hadda ciidamada Etoobiya ay isku fidiyey. Axmed Maxamed Islaamna waxay u sheegeen inaysan gobolka Gedo uusan ka baqin, ciidamadaasna ay markaasi ammaanka sugi doonaan, ciidamada dowladdana meesha ay ka saari doonaan, laakiin oo iska riixo keliya ciidamada ku sugan dhanka iyo Jubbada Hoose oo dhibaatada ku haya. Marka dhibaatada Axmedoobe haysta waxay tahay ciidamo badan isdhiibaya. Marba mar walba ciidamada howlgalka loo diro, ciidamada qayb kamid a isdhiibayso. Taas ayaa dhibaato ku Axmedoobe. Laakiin ciidamada oo hadda diyaariyey 10,000 way ka badan yihiin Axmedoobe. Dadka la xiray hadda oo shaki loo xirayna waxaa ka mid ah saraakiil dhowr ah iyo 100 askari in ka badan ayaa xabsiga la dhigay oo laga shakiyey in markaas dowladda Soomaaliya xiriir la leeyihiin. Waxaa kaloo jirto in Maxamuud Sayid Aadan ciidamo lagu wareejiyey xalay oo markaas laga shakiyay asagana inuu dowladda hoos kala socdo, walow la sheegay marka hore doorashada Axmedoobe soo laabashadiisa inuusan ku qanacsanayn, aadan ciidamo la duldhigay. Marka xaaladda Jubbaland cirkay jirtaa, dagaalna waa lama huraan oo wuu dhici doonaa. Ciidamadii kasoo baxay Buulo Xaaji ee ku wajahnaa Raskambonina weli way soo socdaan oo dhexda ayay isku heleen kooxa Shabaab ah, kadibna dhagta cagta ayay mariyeen, waxayna weli kusoo wajahan yihiin meesha la yihahda Raskamboni. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday, Mahadow.
Aad baad u mahadsan tahay ee Gooniyow. Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland waxaad moodaa in ay faraha kasii baxayso. Kala shiki weyn saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha ayaa soo kala dhexgalay. Wararku say nagu soo gaadhahayaan, saraakiil aada u fara badan ayaa la xidhay, xitaa taliyaha booliiska qaybo kamida ciidamadiisa iyo gawaadhidii xitaa waa la xareeyey oo waa laga qaqabtay baa laleeyahay. Taliyaha booliiska maamul goboleedka Jubbaland, Ina Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu wareejiyey asagana ciidamo ayaa lagu wareejiyey. Waxaa Axmed waxaa ku dhacay khalkhal siyaasadeed oo ah in uu isku aamini waayo dadkii gacantiisa midig ahaa ee la shaqaynayay. Hagaag, Haddii aan aadno dhinaca iyo Raaskamboni, subaxii saaka ahaa ciidamo ay maamul goboleedka Jubbaland ay leeyihiin howlgal loo diray, kuwa Birjeexa ayaa halkaa iska dhiibay, waxayna isku dhiibeen ciidamada dowladda. Kuwa kale ka horreeyey diyaarad ayaa lagu qaaday oo dhinacaya magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday. Gooniyow, cilada taagan waxay tahay ciidamada Axmed ka baxsanaya diyaarad baa lagu qaadahayaa, waxaana laleeyahay furimaha hore ee ururka Al-Shabaab iyo dowladdu ay isku hayaan ee dhinaca iyo Galmudug iyo Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, dhinacaas baa loo qaaday baa laleeyahay. Iyaguna halkaasaa la aadinayaa, waxaana lagu soo bedelahayaa ciidamaha halka jooga, kuwa militariga Soomaaliya halkan la keenayaa. Xaaladdu markaa khalkhal siyaasadeed ayaa ninkii Axmed Madoobaha ku dhacday oo meel uu wax ka qabto ayuu garan laayahay. Hagaag, haddii aan qodobkaa ka tagno, aan aadno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Subaxi saakahaa wuxuu u safray dhinaca iyo wuxuu safar u aaday dhinaca iyo dalka Kenya. Waxaa laleeyahay dalka Kenya galka baadhista ama liisaska ay hayaan ee maamul goboleedka Jubbaland ay la socdaan ayaa la rabaa in lagala xisaabtamo. Gebi ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay rabaan in Axmed Maxamed Islaam gebi ahaanba meesha uu dhaafo oo Jubbaland ayagu duulaan aysan ku ahayn, laakiin Axmed bay isdagaalsan yihiin, waxayna rabaan doorasho saxa inay ka dhacdo, qof kalena uu meeshan u imaado. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Axmed laftiisa dhinaca dowladda Kenya culays baa ka haysta oo dowladda Soomaaliya ayaa kala wareegtay. Xasan iyo Xamsena waxaa ka go-an in nin kale la keeno oo Jubbaland sii maamulo in la keeno ayaa xaaladdu taagan tahay. Ciidamadii uu isku haleynhayey ee awoodda badnaa ee Birjeexa dagaalka u carabisnaana baxsad bay ku jiraan, way kala cararayaan. Maxaa keenay horta haddii aan ku noqono ciidamada Axmed Madoobe inay ka cararaan? Ra-isul wasaaraha waad ku xogsiin doonaa.
Okay, niyo ciidamadan Birjeex iyo ciidamada kale ee Jubbaland daraawiishta goosanaya waxaa keena leeyahay xagga mushaarka. Axmed Maxamed Islaax Madoobe mushaaraadka ciidamada si saxa ah oo saf ah uma siiyo. Saraakiisha iyo ciidamo yar ee mushaar qaato, intooda badanna mushaar la-aan ayaa ku dhacay sida la sheegayo. Marka askari walba oo tago.
Laakiin Gooniyow, lacagta jeebkooda kama warano ciidamada, balse muuqaal ahaan markaad fiiriso ee ragga aad bay u qurux badan yihin, waa rag buurbuuran oo nool oo dhiig baa ka muuqda, rag baahi ka muuqato ma aho. Labiska diriiska ay qabaanna aad buu u qurux badan yahay. Marka ragga rag gaajo ka muuqato silacsan ma aho.
Maya, waa sax warkaada mahadow. Nimankan gaajo ma hayso oo mushaaraadka maxaa la yidhaha cuntada iyo waxaa laga dheli tiraa wax walba geelay qashaan, nolol fiican waa haystaan, laakiin xagga mushaarka oo biilka ayaa markaas laisku haystaa. Marka ciidamadan hadda la sheegay meeshan lagu ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, askari walba $250 lagu shubayaa, haddii oo taliya yahayna $600 lagu shubayaa, maxaa la yihahda, akoonka. Isla markiiba mushaar ay helayaan, weliba bilo ayaa halkaasa lagu qoraa, lagu diiwaangelina, mushaar bilaa qaadanaya la yidhi oo joogto ah. Marka Axmedoobe dad badan oo ku eedanaya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kamid ahaa in ciidamada maxaa la yidhaha Birjeex iyo ciidamada kale daraawiishta in loo diiday inay federaalka ku biiraan, haddii lagu arkana la xiri doono ama la dili doono. Marka arrintaas wax ka mid ayaa meeshan ka muuqato. Hadday ciidamada nolol fiican iyo mushaaraad fiican ay ku haystaan, marnaba Axmedoobe kama tagan saaniga aaminsanahay. Marka laba mid waa inay Axmedoobe diidan yihiin oo inuu meesha ka baxay ay doonayaan, iyo ina mushaarkaasi dhaqaalaha ay fiirinaan. Labadaas mid kaliya u goosan karaan ciidamada, ee wax kale oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya loogu ordo ma jirto, mahadow.
Hagaag, Xamse Cabdi Barre magaalada wuxuu soo aaday Nairobi. Nairobi maanta kasoo degay. Dalka Kenya madaxda ugu sarreysa iyo saraakiisha ciidamada ayuu shir la qaadan hayaa. Arrinka u watana waxay tahay in ay kala shaqeeyaan Axmed Madoobe sidii meesha loo dhaafin lahaa.
Horta waa sax arrintaas. Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay inuu dowladda Kenya ka codsanayo inaan marnaba xiriir lala samaysan Axmedoobe ama arrimaha hadda socdo inaysan soo faragelin dowladda Kenya. Waxaa kaloo la sheegay inuu dembiyo badan oo markaas ay kusoo ogtay dowladda Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ay leeyihiin dembiye qaran ayuu galay. Dee Kenyana wixii ay ka ogtahay dembiye inay soo gudbiso si Axmedoobe loogu qaado. Marka kiis weyna odaga loo raadinayaa oo la doonaya in markaasi qoorta loo geliyo, laakiin Kenya dhedhexaad ay ka noqotay, ilaa hadda maysan faragelin xiisada udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaga, maadaama ayagu marka horeba ay sheegeen ATMIS oo dhanba inay dhedhexaad ka yihiin xoolaha socdo, marka laga raabo Etoobiya oo ciidamo aan markaasi sax ahayn oo ciidamada ATMIS ku jira aan ahayn ay gada la wareegeen. Inta kale waxay dhaheen annagu waxaan ogolnahay inaan dhexaad ka noqono, in wadahadal la galo, in xaaladda la qaboojiyo. Warar hadda soo baxayn waxay sheegayaan in wadahadal hoose u socdo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, lagana yaabo Axmedoobe inuu ka tanaasulo Arrimihii uu waday halka sanana inuu aqbalo, dowladda federaalk Soomaliya inuu la shaqeeya. Wadahadalkaasna hoosena wuu socdaa. Saraakiil iyo odayaal ka socda Axmedoobe ayaa la sheegay inay dowladda federaalk Somalia xiriir la leeyihin. Marka xaaladdu cirka ayay jirtaa weli, Mahadow.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, ee muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Xaalad siyaasadeed oo jaahwareera ayay gashay. Axmed Maxamed Islaan gebi ahaanba dadkii garbihiisa ah ee la shaqaynayay ayaad moodaa in ay ka hiilin hayaan, sida saraakiisha ciidamada oo baxsanaya iyo ciidamadiisa oo isku dhibaya kuwa dowladda, siyaasiyiintii asaga la shaqaynayay oo madmadow uu soo kala dhexgalay. Xaaladdu waxaad moodaa inay odayga aad ugu adag tahay. Dhinaca iyo dalka Kenya oo garabeshin iyo garab uu ka helayay, waxaad moodaa lafteeda in ay ka aamusan yihiin oo isha ay ka fiirinhayaan. Xaaladdu marka Axmed Maxamed Islaan haysata aad bay u adag tahay. Ciidamada loo qaadahayo dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee iska soo dhiibahaya maamul goboleedka Jubbaland, waxaa laleeyahay furimaha hore ee dagaalka ee dhinacaya Caws Weyne ayaa loo gudbinhayaa. Marka bal wixii kasoo kordhaa halkan ayaan muuqaaladeena si isdaba jooga uga soo gudbin doonaa. Ha mogaanin halkan page-ka like iyo share-tana ha kala halmaamin. Aad baad umahadsantihiin.